Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalin Jimcaha, bisha Februaarina ay tahay 21. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamuud Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Dhakhaatiirta soo galootiga ah, dacwad ku saabsan xakamaynta hubka, mudaaharaadyo laga soo horjeedo Madaxweyne Trump iyo sarkaal caafimaad. Dhakhaatiirta soo galootiga. Sharci dejiyayaasha Maine ayaa waxay ka fiirsanayaan soo dejin loogu talagalay in xeer loogu sameeyo lagu caawiyo takhaatiirta ajnabiga ah si ay u helaan ruqsad shaqo. Sharcigu waxa uu ka faala qaadayaa, baa layidhi, ilaa iyo 10 boos oo tababar oo ah lagu bixiyo isbitaallo waxbarid oo la aqoonsan yahay oo loogu talagalay markaa dadka u soo guuray Maine liisan dhakhtarnimo oo ay kaga shaqayn jireen waddamadoodii hore haysta, in iyaga markaa tababar lagu siiyo, iyadoo arrintaasi ku xidhan shuruudo loo baahan yahay inay marka horeba buuxiyaan. Wakiilla haddaba ka kala socday isbitaalada Maine iyo ururada caafimaadka ayaa ka hadlay sharciga, iyaga oo sheegay in barnaamijka tababarku yahay mid adag uuna gacan ka geysan doono kabista dhakhtaryarida ee gobolka ka jirta. Sharci dejinta ayaa waxay soo jeediyeen hindise lamida kan oo kale sanadkii hore, kaasoo isagu markaa aan lagu guuleysanin. Dacwad ku saabsan xakamaynta hubka. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maine ayaa wuxuu rafcaan ka qaadanayaa go'aan maxkamadeed oo dhowaan hakisay muddada cusub ee uu gobolka ee ah in marka qoryaha la iibsanayo qofku uu sugo 3 maalmood. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Aaron Frey waxa uu markaa isagu weydiisanayaa maxkamadda wareegga koowaad ee rafcaanka ee degmada Boston ku taalla inay soo celiso muddada sugitaanka Maine inta uu kiiskani weli socdo. Xafiiska ayaa waxa uu doonayaa in wakhtiga sugitaanka ee gobolka ee gobollada kale, waxa uu muujinayaa dhahdee in muddada sugitaanka ee gobollada kale ka jira ay u muujiyey inay baajisay qaar ka mid ah dhimashada la xiriira xagga qoryaha. Dhowr qof oo ka ganacsada hubka iyo macallimiinta dugsiyada isdifaaca ayaa iyagu waxay gudbiyeen dacwad sanadkii hore ay ku joojiyeen sharciga cusub, iyaga oo sheegaya inuu xadgudub ku yahay xuquuqda xeerka labaad ee dowladda ee qaranka. Mudaharaadyo looga soo horjeedo Madaxweyne Donald Trump. Boqolaal mudaharadayaal ayaa waxay isugu soo baxeen Agosta Isniintii, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha Donald Trump inuu abaabulay afgembi uu ku burburinayo hay'adaha federaalka ah. Dibadbaxan ayaa waxa uu qayb ka ahaa maalin howleed qaran oo lagu xuseeyey maalinta madaxweynayaasha si loo dhowro haddaba dastuurka iyo mabaadi'da hay'adaha dowladda. Kala soocan laakiin loo siman yahay, iyada oo tobannaan kun oo shaqaale oo federaal ah shaqada laga eriyey tan iyo intii uu Madaxweyne Trump xilka qabtay, islamarkaana la tirtiray dhammaantoodba barnaamijyada qaarkood oo ahaa barnaamijyo loo baahan yahay. Maine dibadbaxayaal badan ayaa sitay calamo ay ku dhaleecaynayaan bilyaneerka Elon Musk oo waaxdiisa hantidhowrka ee dowladdu ay kicisay dacwado badan, waxaana hadda lagu soo waramayaa inay raadinayso macluumaadka canshuur bixiyayaasha gaarka ah ee adeega dakhliga ee gudaha. Qabanqaabayaasha ayaa waxay sheegeen inay ku rajo weyn yihiin in labada doorasho oo gaar ah oo ka dhici doona gobolka Florida bisha Abril ay gacan ka geysan karaan in ay aqlabiyadda aqalka ee xisbiga Jamhuuriga haysto ay iyagu markaa wax ka bedelaan. Sarkaal caafimaad Dr Nirav Shah ayaa waxa uu sheegay inuu ka tegayo xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee Maraykanka dhammaadka bishan. Dr Shah waa agaasimihii hore ee Maine CDC ama hay-adda cudurrada faafa ee gobolka Maine, kaas oo isagu helay sumcad sare intii lagu jiray xanuunkii masiibada ahaa ee COVID-19, isagoo xilliga uu hayay xilka ee Maine bixin jiray warbixinno maalmeed maalin walba ah, taasoo sumcaddiisa kor u soo qaaday. Shah waxa uu sheegay inuu qaatay go'aankan.
Uu kaga tegay hay-adda federaalka si madax bannaanna uu qaatay, waxaana uu sheegay inaanu hubin waxa uu qaban doono mustaqbalka, laakiin isaga iyo qoyskiisuba waxay sheegeen inay jecel yihiin inay kusoo noqdaan Maine. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaas iyo sarag dambe, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeya qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.